Nuurshe idinka maydan dawada u gadine. Hadduu iscaseeyey, naagtiisaa caddaysay, maxkamadduna waxay siisay Dayax Dal Nuurshe inuu iscaddayn karo. Maxkamadda federaalka u saxeexdaye, ha la daayo Dayax inuu iscaddeeyo. Maxkamadda sare u saxeexday, faraha ka qaada. Hadduu iscaddeeyo, kollay gabadhii caddayn jirtay Habargidir ee caddaysay wuu furay. Dayixii madoobaaday weli Nuur ma soo diray. Maalin dhow baan arkaynaa isagoo qumbulaa u eg, isagoo madow baan arkaynaa oo qarxad u eg. Iska daaya marka, aga faraha ka qaada Dayax Diyaano, iska daaya. Waa ninkii ugu horreeyo kareen lagu soo sawiray kareen. Anoo aqaana Dayax Dal Nuurshe shalay siduu ahaa, wuu madoobaa. Boorsadaydaa baan ku idhi, koobkaa aan cabbayo ee shaaha iigu jiro iyo Dayax koobkaasaa caddaa baan ku idhi. Ilkihiisa basaa la arki jiray 7 sano ka hor. Dayax ilkihiisa markuu ku hor taagan yahay, ilkaha basaa la arki jiray. Gebigiisaba qumbulaaga asaga ka madoobaa, laakiin kharash buu isgeliyey, million and million and dollars and kareen and huuhaa wuu iscadeeyey. Faraha ka qaada dawaayahay. Maalin dhowna waa la guursanayaa Dayax Dal Nuurshe. Ninka ragga hadduu iscaddeeyo, dahab qoorta ku xidho, culummadu waxay tiri waa la mehersanayaa, meherkuna wuu qabanayaa. Ilaahay haddaan ka cabsado oo anigu aan migrationkii daaroodahay, Dayax Dal Nuurshe meherkaa qabta. Maxaa lagu kala garanayaa nin iyo naag? Ninka raggaa dahabka inuu xidho waa xaaraan. Ninka raggaa inuu iscaddeeyo waa xaaraan. Haddaba xaaladihii dumarka hadduu ninka raggaa galay, meherkaa qabanayee qofkaad ku daraysaan ku dara. Meher baa waajib ku ah Dayax Dal Nuurshe. Anigu maxkamadaydu waa cadaali. Dayax Dal Nuurshe meherkaa waajib ku ah, ha la guursado. Ninka ragga ah ee qoodhaha leh nin iscaddeeya ma aha. Nin iscaddeeya ma aha. Meeshan waa la wada ceebaysan yahay. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ninka la yidhaahdo waa idin tusayaa wax yar. Kabtan Ayuub oo siigaysanaya, Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo oo siigaysanaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Majeerteen ninkii ugu caansanaa ee halkaa dirnaa geeskii cabtoyda ahaa, khamri raqiisa intuu ka dhargey ayaa gabadh Majeerteena intay kool ku wacday ku tiri: "Boowe, maxaad haysaa? Kaamirada furo, bal aan isla aragno niyo ama lifeka layga xidhaa." Kabtan Ayuub oo siigaysanaya, Ilaahay ku cadaab oo Ilaahay ku cadaab oo Ilaahay ku cadaab. Horta dadka Telegramka ugu caansan ee magaalada Telegram dadka degan, Kabtan Ayuub Telegramka wuxuu ka degan yahay afar qol iyo fadhi, because video 5 daqiiqa baa laga hayaa. Afar qol iyo fadhi buu ka degan yahay caasimadda Telegram. Cabdulaahi Diifle magaalada Telegram wuxuu ka degan yahay saddex qol iyo fadhi. Dadka caanka ah ee caasimadda Telegramka degan yaa ka mid ah? Daahir Calasow caasimadda Telegram wuxuu ka degan yahay shan qol iyo fadhi, because Daahir asaga macal gabadhiisiiba waa la keenay, asaga iyo gabadhiisiiba waa la keenay. Daahir Calasow gabadhiisa oo qabaysanaysa doonaya sida caadiga ah ahay. Marka Isaaqow, Isaaqow, aan idiin soo laabto. Ilmaadeeryaalow, guurkii lockdown, Dir iyo Daarood isma guursan karaan, lockdown. Gabdhaha Daarood ha shukaansadaan wiilasha Daaroodka ah. Guurkii lock baan saaray, lockdown, no shukaansi, no shukaansi. Migrationku waxaa waa diiday. Migrationku waa annaga mataqaanaa makanadaan noqonay. Laynkan isxumbaarka ah, laynkan isxumbaarka, naag kastoo Daarooda ay nin Isaaqa dhabarka soo saaranayso makanadiiba. War ma group five ba? Group five ka waxaan maqli jiray shan shan qof dhabarka ha isa saartaan oo hala qaado. Naag kastoo Daarooda nin Isaaqa dhabarka ku wadataa, game ha naloo ciyaaro. No, halkan Canadana ma aha, Maraykanna ma aha, laynna ma aha, isxumbaarna kama jiro. Banaankiina mara, shaqaysta. Nin kastoo Isaaqow, haddaad gabar guursa, shaqayso. Laakiin guurka lockdown baan saarnayba, lockdown. Cid isguursan karta oo Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Mid waxaan ka dhaansanayaa halkana, mid halkanaan ka dhaansanayaa, halkanaan ka dhaansanayaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. War ninka aa ujeedaan, ninka aa ujeedaan, ninka aad ujeedaan SYC baa la yidhaahdaa. Waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena. Gifter weeye kacay. Gifterkan SYC wuu bara kacay, waa kacaan ku yidhi, waa kacay. Wiil maskiina oo jid waaqa ayuu wuxuu ku haystaa qolkaygaa lagu ciyaarayaa doorashada Daaroodka, qolkaygaa lagu qabanayaa buu leeyahay. War ina adeerow, gifter kacay haddaad tahay, u daa wiilka qolka, u daa qolka Salliboobbaa iskale, u daa. Ilaahay iimaanka kaa qaadiya. Haddaad kacday, dee wixii ku kiciyey la xisaabtan, laakiin qolka Salliboobbaa doorashada lagu qabanayaa daa. War yaa Ilaahay yaqaano, qof kastoo makaahila halkaas kooba soo dhigtay ku rida. Oo haddaad gifter tahay xataa, maxaa meesha ku keenay? War waxaan wada.
Raadiska ahee wada GB-ga ah ee meelahan yaacaya aanu ka yaabanahayba. Waxaan wada GB-ga ah, niyahow, doorashada qolka Saliboob bay ka dhacaysaa, qolka garaadka, waana amarkayga, niyow. Daarood aniga afhayeen u ah, niyow. Daarood aniga afhayeen u ah, cadaalad baan ahay, dadkana ooma kala hiiliyan, niyow. Adiguna nin ogaadeenaad tahay, ninkaana waa nin mataqaanaa jid waaqa. Cadaalad baan ahay. Qolka Saliboob baa lagu qabanayaa doorashada. Gifter kacay oo haddaad tahay dee game dhejiso, game ha la ii ciyaaro dheh, laakiin doorashada qolkaaga laguma qabanayo, laguma qabanayo, waana amarkayga. Koobadan xunta ah ee aad halkaas soo dhigateen anaa kaa laadaya, niyo. Waad bara kacday, waxaad cuntaad leedahay, waxaad ku afurtaad leedahay, waxaad ku ciidaad leedahay. Game soo dhigso, brother. Gifter kasta oo kacay anaa halkaa keenaya. Gifter kaste oo kacay oo shiid ah oo bilaa caday ah oo bilaa Colgate ah anaa halkaa keenaya. Iisoo qora gifter keen ka dhaansadaa. Gifter kastoo kacay aniga hala iisoo qoro. Itaa baataa handharaa. Maalin dambe meelaha ayaan kugu arkin. Kanaa iisoo hadhay, kanaa iisoo hadhay. Ninkan waa nin Oroma sida caadigaaba. Kan waa Oromo, Soomaali xataa maaha. Kan waa Oromo. Aniga waxba ma qariyo, migration baanay cadaali moo soomaa. Ninkan soo moo soomaa moo waa Orom, ogaadeenna ma aha sida caadigaa. Meeshaan runta unbaana ka sheegnaa runta. Waa nin Orom ah ahay, waa Orom weeye sida caadiga. Ninka waa Orom. Marka qof kasta iyo qabiilkiisa unbaa annaga sheegaynaa. Xadgudub ma jiro, xadgudub ma jiro. Kan waa Oromo, Oromo weeye. Ay ii deji kana, kana hoos iigee, hoos iigee, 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 iigee. Waniyo live goalka ma ii qarxisaan? Saddex diyaaradood ma ii soo dirtaan? Live goalka saddex diyaaradood iigu qarxiya, ii soo dira saddex diyaaradood niyo. Live goalka qarxiya oo shaashadda 1 million gaadhsiiya. 1 million 769 baad garaacdeen. Ilaahay intaad ka cabsataan 1 milyan bal shaashadda inoo garaaca. CK baa lasoo qoraya, niyo. CK, niyo, CK oo aan ogaadeenahayn oo bilaa abtir ah, bilaa taariikha. Aniga afhayeenka Daarooda, gabdhaha Daarood ana ila tashanayaan, akhyaarta Daarood ee sharafta lana ana ila tashanayaan. Daaroodoo anaa halkaa idiin jooga, xaal ka qaata. Ogaadeen anaa ugu caansan, ogaadeen anaa ugu aqli badan. Inta kale saabuuntay cunaan, saabuuntay cunaan. Anaa oji ugu aqli badan, anaa garta goyn kara. Waan khaldannay. Ninka abwaan ma aha, Daaroodna ma aha, Ogaadeenna ma aha. War xaal qaata. War Daarood doofaar ma aha. War xaal qaata. War Daaroodoo naga raalli ahaada. War Majeerteenoo raalli ahaada. War Boqor Burhaan iyo Deni hadday daawanayaan, Deniyow, ina adeerow, anaa ku raalli gelinaya. Waxaanaad arkaysaan Ogaadeen maaha. Reerkan anaa ugu aqli badan, anaa garta gooya, anaa Ilaahay ka cabsanaya, anaa migrationkii Daarooda, anaa afhayeenkii Daarooda, anaa halkaa fadhiya. Deniyow, Puntland cimaamad baa idin saaray, boqoradii Daarood baa tihiin. Majeerteenow, raalli ahaada, waa la idinku gafay. Garaadada Dhulbahante iyo Khaatumo SSC oo dhan, seediyaashay Dhulbahantoo gabadh baa idinka qabaadee sida caadiga ah. Idinku dadka qaraabo waa qaar dambe. Dhulbahantow dadka waad iga xigtaan idinku, seediyaashay baa tihiin, caan caan dhalay. Khaatumo Statena dhisitaankeedii waxbaan ka lahaa, yaan la iloobin. Madaxweyne Firdhiyana maalmahan ima soo wicinoo Xuseen Owji halgankuu ku jiray ima laha. Dhulbahantow, ma Kabtan Ayuub unbaa idiin soo halgamay? Aniga idiinma soo halgamin miya? Qabyaaladda maxay tahay? Anuu dagaalka Gooja Cadda waan ku jiray, kii miidiyaha waan ku jiray. Garaadadu qabyaaladda ha daayaan, garaadadu qabyaaladda ha daayaan. Kabtan Ayuub unbaad la ordaysaane, aniga difaacaygii Dhulbahantow xaggeed ku ilowdeen? Anigu maad igu shaqaysateen? Anigu ma waxaan ahay ma liibaanayaasha lagu liibaanay, kuwa inta isbaaro dhig la dhaho dadka soo laaya, waxay soo laayaan dadka u keena? Dadka qaar waxaa la dhahaa qorigaa qaad, isbaaro dhigo, dadka dil, lacag ka soo qaad. Lacagtay soo dhaceen buu nin u keenayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Dhulbahantow, intaan ogaabaa idin difaacayay, intaan ogaabaan Dhulbahantow idin difaacayay. Kabtan Ayuub besaad dhar u gadeen, dharka ciidda Kabtan Ayuub baad u gadeen. Madaxweyne Firdhiyow, aniga godob baad iga gashay, ani waad ilowday. Anoo dagaalka idinkula jiray oo soo soco siraaday keenay oo wax kasta keenay oo mataqaanaa qaqabta qaqabta waxaa kaa soo horreeyay dagaalka Gooja Cadda ku jiray, inaad ilowdaan Dhulbahanta waad ku khaldantihiin, seediyaashii baa tihiin, laakiin idin qaban mahayo. Ay qabyaalad hal habeen buu Kabtan Ayuub iga kinxiga aniga. Kabtan Ayuub hal habeen buu iga kinxiga, laakiin aniga masray dagaalka Gooja Cadda ku jiray inaad ilowdaan Dhulbaanta waad ku khaldantihiin, seediyaashii baa tihiin, laakiin idin qaban mahayo. Ay qabyaalad hal habeen buu Kabtan Ayuub iga kinxiga aniga. Kabtan Ayuub hal habeen buu iga kinxiga, laakiin Aniga ma.